Canjeelo aad u macaan badan iyo qado isku dheelitiran, digaag bilaa foorno ah, bariis furfuro laga sheekeyni karin. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa quraac iyo qado isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like noo saartaan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Qadada ugu dambeynta saan ay kusoo baxday, digaag wax biyana aan lagu karinin, foorno la'aan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawasho wacan. Marka hore quraacda. Midda koowaad karooto waaye, ta labaad waxaa waaye bocor, mid saddexaadna waxaa waaye bataati macaan. Bataati macaankana sidoo kaleeto xabad dhan ma rabo inaan wada isticmaalo, gobolkiisa isticmaalay. Waan soo fiiqay. Intaas kadib qudaartii oo dhan waan soo dhaqaayaa. Waa saddexda shay. Markaan soo dhaqo biyaan ku shubaa, dabkaan saarayaa. Markay si fiican u bislaadaan ayaan kasoo qaadi doonaa. Hadda dabka ayaan kasoo qaaday. Waa ujeedaan bocorkii, karootadii, baradhadii. Waxaa la rabaa inay si fiican u bislaadaan. Waxaa noo joogto hooyo oo maxaa la dhahaay macaan qabto, ma fahanteen? Ilaaha noo caafiyo. Saas darteeda cunto walba lama siini karo. Canjeelada oo burka keli laga sameynayo lama siini karo. Waxaa fiican in qudaarta iyo waxyaabahan loogu daro. Saanay maxaan ku rahdaa canjeelo nafaqa leh ku tahay, maasha Allah tabaarakallah. Intay hooyad u nooshahay cimri dheer oo cibaadasan, intay dhimatay Ilaahay jannatul firdaws alcalaa huu bishaareeyo. Waan soo burburiyey qudaartii oo dhan saa ujeedaanba. Kadibna biyo qandacaan kusoo daray. Intaas kadib waxaan kusoo daray bakeeri bur ah, bakeeriga haafkiisa oo galley ah. Waxaa kaloo ku daraa bakeeriga haafkiisa oo maxaan ku rahdaa burka madow ama qamadiga saa u taqaanidba. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo fixiso ah, far iyo suul cusba ayaan kusoo daray. Marka hore qaadada sidaa u dhex marinaysaa, maadaama aan rabo inaan makiinada aan ku shiido. Haddii aad makiinada haysanin gacanta ku garaaci kartaa. Jileecaan ka dhigaa marka hore si makiinada ay si fiican iigu shiido. Kadib waxaan kusoo daray hal xabo ukuna saa ujeedaanba. Qudaartii macal burkii, galeydii, qamiirkii, sokor dhan ma lagu daray, ma fahanteen? Intaas kadib si fiican ayaan usoo shiidaya, ugu yaraan 2 daqiiqo ayaan soo shiiday. Waa kaasaa hadda minis wax waaye. Intaan shaaha ka karinayo ayaa waxaan rabaa inaan sii dhigo. Kadibna saas usoo qasay, waa ujeedaan. Daboolaan saarayaa, ugu yaraan waxaan dhigayaa 30 daqiiqo. Markay soo qamiirto hore le laga karinayaa. Asxaabtii ugu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Muuqaalka nolosha shargareeya, waa mahadsantihiin. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Markaa shaahii soo karsaday oo waxyaabihii soo diyaarsaday. Waa kaasaa, qamiir badanna ma lahan. Hadda qas, hadda dub waa canjeeladaas. Dhadhankeedii carafteeda lagama sheekeyn karo. Familka oo dhan ayaa u samaysan kartaa, sababtoo xitaa lagama dareemayo in bocor iyo maxaan ku rahdaa qudaar lagu daro, xitaa lagama dareemayo, ma fahante? Waa kaasa xabadii koowaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad dhab kusoo siiyey, daboolkeeda lagu dhejinayaa. Canjeelada waxaan ku dhahay in habeen la qasaa u maleysaa. Canjeelo sideedaba garaacitaan waaye. Haddaad garaaci karina mashiinka lagu shiida, si fiicanna u qastid lay u baahan tahay. Haddii kalena warka keenan ku dhisaa u garaacaysid canjeelo fax oo kaal ar kuu noqonayso. Waa kaasaa canjeelada dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karo, aragtideeda ku qancinayso maahan. Yaa macsarada haddii aad ku cuntid xitaa kaal iska arag waaye, laakiin waxaan rabaa inaan u sameeyo ukun iyo qudaar. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynay. Waa kaasaa ugu dambeynta saas ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeto hadda waxaan rabaa inaan hal qof usoo diyaariyo. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan soo saarayaa 3 xabo canjeelo ah. Canjeeladii markaan soo saaro, dhinaca kaleeto ukun iyo yaanyo ayaan soo hagaajiyey iyo maxaan ku rahdaa basal iyo xawaaji le kusoo daray. Adi shakshuukaa la dhahaa afaaraha, ma fahanteen? Dhinacaasaan kasoo saaray. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka noqda kii ugu laagta badnaa. Quraac dhadhan laga sheekeyni karin. Quraacda sheekeysaan ay kusoo dhamaatay. Hadda qadada ayaan sameysanaynaa. Waxaan soo qaatay qaado huruud ah, qaadada haafkeed oo cusbo ah, qaadada haafkeed oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeed oo kabsar caleen shiidan, xawaajiyo isku dadar ah hal qaado. Kadib waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo saliid ah, toon shiidan ama toonta caadiga isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay sacfaraan jaallo ah. Intaana isku qasaysaa si fiican. Xawaajiyadan shiidan iyo kabsar caleenta shiidan hore waan usoo dhigay beejkeyga, hore u gal haddaa arkin isoo weydi, linkan kuusoo dhigaya insha Allah, micnaha xagga commentan kuusoo dhigaya. Intaas kadib waxaa soo qaatay digaag dhammaystiran. Saa ujeedaanba digaaga waxaan ka dhigayaa laba qeyb oo keliya. Dhexdaan ka kala jarayaa, gudaha wixii ku jiraan ka saarayaa, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, kadibna gambaleelka furatid si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii xagga maxaan ku irahdaa Facebook page-kayga iga daawanaysidna.
Follow noo taabo si mar walba muuqaal walban soo dhigo uusan kuu dhaafin, insha Allah uga faa'iidaystid. Intaas kadib digaagii markaan sida uu soo kala jara, saa ujeedaanba, gudaha waxyaabahan aan ka saarayaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, si fiican usoo nadiifinayaa. Markaa dhaqaysid, biyo iyo qalaa ku dhaqaysaa. Qalka haddii aa heli karin, biyo cusbaa isku daraysaa iyo liina ku miiraysaa, kadibna si fiican ayaa usoo dhaqaysaa. Hadda wixii gudaha dhawaa ka saara ujeedaan. Intaas kadib biyaan soo qaatay, biyihii aan kusoo dhex riday. Kadibna waxaan kusoo darayaa wax yar oo qal ah. Qalkaas biyaha ayaa ku daraysaa, kama badinaysid, wax yar le ku dar, waayo si fiican uu kugu nadiifinayaa, waxyaabaha wasaqda iyo bakteeriyadu ka saarayaa ama uu ka dilayaa. Intaas kadib markaa dhaqdid, tiisha u qaadanaysaa, waa yara qalajinaysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Kadib waxaa sameynayaa xawaajiyadii noo diyaarsanaa ayaan maxaan ku irahdaa soo marmarinayaa. Ree bilaa foorno ka faa'iideysta alaabtan. Waxaa waaye foorno ma haystii, maxaan sameyni karaa? Macnaha foorno la-aan ma sameyni karaa? Aaday u fududahay, maasha Allah. Digsigaasaan soo qaatay, saliid yaraa mariyey. Intaas kadib digaagaan soo dhex saarayaa ama soo dhigaa ma la dhihi jiray. Kadib waxaa sameynayaa xawaajiyadii dhinac walba waa inaad ka marisid, kor iyo hoos dhinac walba ayaa ka marinaysaa. Alaabtaa markaa sidaa u marisid, dabool dhab ku siinaysaa, dabka caadigaa saaraysaa. Dabka markaa saartid, waxaa la rabaa dabka inaa u yareysid, dab laciif uu u baahan yahay. Kadib daboolkan dhab ku siineynaa, 45 daqiiqo lalama hadlaayo. 45 daqiiqo kadib ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bariis yar oo iska fududaan rabaa inaan sameeyo. Digsigaan dabka saaray, waxaa kusoo shubay saliid. Saliidii markaan kusoo shubay, waxaan kusoo darayaa maxaan ku rahdaa basal, laba xabo basal oo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Basashii markay bislaatay, bariiskii oon soo dhaqay ayaan kusoo darayaa. Bariiskii markaan kusoo gadiyo, intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo oo maraq digaag ah, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa, kistoo dhadhan u yeelayaa. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, waxaan kusoo dari doonaa biyo karkaraayo. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Beejka hala kala kici, ma fahanteen? Kadib qaadadan dhex marinaya, saa ujeedaanba. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gedinayaa maxaan ku irahdaa biyo karkaraayo. Waa inaad ku dartid biyo qabow. Haddii aad kusoo dartid, waxaa bariiska kaa halaabaayo, soor camal uu kaa noqonayaa. Biyo karkaraayo lee kusoo dar. Qaadadan dhex marinaynaa, daboolkan dhab ku siinayaa bariiska. Sheekadiisa dhanba waa intaas. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa. Waxaa kaloon ku daray qorfe si kastoo caraf uu u yeelo. Dhinaca kaleeto digaaga kusoo laabanay. Digaag saa ujeedaan biyuu keenay. Biyaha digaaga markuu sidaa u keeno, yaa daboolkiisa lee dhab ku sii ilaa biyaha uu dhameysto. Markuu biyaha dhameysto ayaa kusoo laabanaynaa. Daboolkan halkuu ka duleelay, maxaan ku irahdaa cufaan ka saaray mise waan ka cubay, saa u taqaanidba. Bariiska waa kusoo laabanay. Bariiska hadda diyaar waaye, kastoo inkastoo qoqoyaan uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku dadaadiyo laba kalar oo kala nooc ah, mid jaallo ah iyo mid gaduudan. Kadibna zabiib ayaan kusoo darayaa. Kalarkaa doontid ayaa u dhaafi kartaa. Kadibna wax yaroo zabiib ayaan ku dadaadinayaa. Daboolkan dhab ku siinaynaa, 2 daqiiqo lee laga maqnaanayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Digaagii saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Ugu dambeyntii biyihii wuu dhamaystay, saliid saliid ayuu keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaaga waxaan ku dhahay haddaa foorna haysanin, waa kaasaa, qaabkaas fudud ayaa u samaysan kartaa, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, caraftiisa, haydhigin waa, ma fahanteen? Bariiskiina waa kaasaa. Ugu dambeyntii qaadadan dhex marinayaa si asaga dhan uu isku dhexgala si fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Bariis yaroo fudud, kaal iska arag ah, waxyaabo badan aanan kaaga baahnayn. Bariiska hadda diyaar waayo. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo basbaas yaroo kaal iska arag ah. Hadda shiid, hadda cun waayo, basbaas aan la karinaynin. Waxaan soo qaatay barbarooni gaduud, basal, basbaaska cagaaran iyo maxaan ku rahdaa hal xabo toon ah, hal xabo yaanyo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaana si fiican la rabaa inaa u shiidid. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Waan soo shiiday. Ugu dambeyntii baaqulaan kusoo shubay. Kadib waxaan soo qaatay wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo sokor ah. Qaadada haafkeeda cusbaan ku daray iyo qaadada haafkeeda oo sokor ah, kastoo dhadhan u yeelayaa. Kadibna hal xabo liin dhanaan kusoo miirayaa. Basbaaskeena waa kaasaa, maasha Allah. Basbaaskan haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi aan ku dhahay, waa ha idhigin, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaynaa qadadeenii. Laba qof aan rabaa in uu soo diyaariyo. Hal saxan oo weyn aan soo qaatay.
Bariiskan kusoo gadinaya, kadibna digaagaan soo saaraya hal jeex. Labada dhinac basbaaskan xag kasoo saaray, dhinaca kaleetana mayonnaise waaye. Digaagii waa kaasaa, indhihiina idin macalin ah, maasha Allah tabaarakallah. Biyana laguma karinin, foornana lama gelinin. Yaa waxaan ku dhahay soo tijaabiya, commentiga noogu soo qor. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Like-ta iyo share-ta waa xaggiina, wixii muuqaal ahna waa xaggayga, soo maahan? Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Macsalaam.